Xamse Cabdi Barre waxba macnihii waxba kordhin maayo. Laascaanood wax laali wuxuu kordhinayaa ma jirto, waxna uu qaban maayo, waxna siin maayo, gobolnimona siin maayo, cuntona siin maayo, lacagna siin maayo, waxna uu qaban maayo. Mashaariicda Somaliland oo dhami waxay ku heege hor jir Laascaanood bay, gobolka Sool bay ayay ku heege horeysay. Dowladda qaybtooday haysteen, way cunayeen, guddoomiyihii baarlamaankay lahaayeen, intaasoo xildhibaan baa ka soo baxday. Dee gobol Somaliland u ahaa, laakiinse Soomaaliya kamay tirsanayn. Xamse Cabdi Barrana wax allaale iyo wuxuu u qabanaya maanta Dhulbahante iyo gobolka Sool ma ay jirto. Dalkaas waxa weeyaan maanta indhaha caalamku Somaliland bay ku soo fooraraan oo ay imanayaan oo ay maal gashanayaan oo mashaariicdii horumarineed ay keenayaan oo maalgashigii samaynayaan, gaal iyo islaamba oo lagu soo jeedaa. Wax allaale iyo waxay Xamar maanta waa laga quustay.
Hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika ee gula sugan Caaqil Gaabuush. Soo dhow marka koowaad, caaqil.
Oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xaaladdiisa ayaa laga hadlayaa. Oon maanta shirkaygan jaraa'id ku koobay inaan ka hadlo, iyadoo lay sheegayay inuu saaka yimi, wiiganna hordhiciisii ay imanayeen sirdoonkii iyo qolyo fara badan oo hordhaco ka soo horreeyey. Horta markii hore Laascaanood waa gobol Somalilanah, waa gobol la wada og yahay inuu Somaliland yaho, xadkii Somaliland uu garac lagu dhar marayo oo uu marayo oo uu ka sheeyeba gebigeedaba. Qabaa'il baa Ilaahay ku beeray, niman Dhulbahanta la yidhaha baa Ilaahay ku beeray. Marka hore dalku waa Somaliland, laakiinse dad Somaliland ka mid ah oo Dhulbahanta la yidhaha baa Ilaahay ku beeray. Waynu ogeen wixii ka soo maray ciidamada qaranka ee Somaliland iyo Somalilandba. Waynu ogeen wixii gobolka Laascaanood ka soo maray, gobolkaas Sool wixii ka soo maray. Ha ahaatee horta meeshii waxa weeyaan ciidamadii qaranka ee Somaliland way ka soo baxeen. Si kastaba arrintu ha u dhacdee waa laga soo baxay. Maxaabiis baa iyaduna meesha ku xidhan Somalilanah, waana dal Somaliland. Ciidankii Somalilandna dib buu uga soo baxo, wuu ka soo ruqaadsaday. Markay caynkaa tahay, gacan kaloo cadow bay u gashay, ayuu gobolkaasi gacanta u galay, gacan cadow buu gacanta u galay. Dowladda Somalilandna inay xabad ku xallisa marka dambe kabacdigii dambe way diiday. Nabadgelyo iyo wanaag. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi nabad baanu kaga ayaanu ku dhammaynaynaa hawsha gobolka Sool, waayo dagaal horaa ka dhacay oo dhinac walba lagu naafoobay, mid dambe ugu dari mayno, nabad baanu ayaanu ku xallinaynaa. Xamse Cabdi Barre waxba macnihii waxba kordhin maayo. Laascaanood wax laali wuxuu kordhinayaa ma jirto, waxna uu qaban maayo, waxna siin maayo, gobolnimona siin maayo, cuntona siin maayo, lacagna siin maayo, waxna uu qaban maayo. Mashaariicda Somaliland oo dhami waxay ku heege hor jir Laascaanood bay, gobolka Sool bay ayay ku heege horeysay. Dowladda qaybtooday haysteen, way cunayeen, guddoomiyihii baarlamaankay lahaayeen, intaasoo xildhibaan baa ka soo baxday. Dee gobol Somaliland u ahaa, laakiinse Soomaaliya kamay tirsanayn. Xamse Cabdi Barrana wax allaale iyo wuxuu u qabanaya maanta Dhulbahante iyo gobolka Sool ma ay jirto. Majeerteen wuu diidan yahay, ma arki karo. Waadiga arkayey waxay samaynayeen. Xamsena wax allaale wuxuu u qabanayaa ma jirto Dhulbahante iyo gobolka Sool. Hadduu naf leeyahay iyo uu dowladnimadu sheeganaya ku meel marayo, uu naf leeyahay, asagiyo Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ayay Al-Shabaab ayay ka xorayn lahayn. Airportka waad arkaysa waa la garaacayay maalintii dhowtu, anaa huba, hubiyayaal baa lala dhacayey, madaafiic baa lala dhacayey. Al-Shabaab waxay ka qaadaa cashuurta ay dadka ka qaadaan dekedda wax kala soo degaya baladeeg ayay Al-Shabaab ka qaadaa. Tay ka qaadaan in leeg bay ka qaadaa ganacsatada Soomaaliyeed wax kala soo degta magaalada Xamar.
Garoonka Aadan Caddana way ka qaadaa kuwa ka soo degaya, dekeddana way ka qaadaa. Hadday wax qabanayaan, ay wax tarayaan oo ay cid wax u tarayaan, Villa Soomaaliya xoreyn lahayd iyo Xamar Jajab iyo Afgooye iyo Xamar iyo gobollada dhexe ayay Al-Shabaab ka xoreyn lahaayeen. Ciidamo ajaaniba baa ilaaliya. Beri horey qabsanay gobollay saacada inaayan ku jira, ciidamo ajaanibaa ilaaliya, waad og tahay. Markaa waxa weeye horta Xamse Cabdi Barre waxba u tari maalin madowna Somaliland uma ahaado. Aakhirka horta waa guri Somaliland, aakhirka Somaliland unbay hoos imanayaan. Gobolka Sool iyo Dhulbahante cid kale male aan Somaliland lahayn iyo Ilaahay ahayn male. Aakhirkana waxaan kuu sheegayaa Somaliland bay imanayaan. Hadday naf tahay, haddii ay cunto tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday raashin tahay, hadday nanfac tahay, Somaliland bay ayay intaba ka helayeen.
Waayahay, inta badan dadka wax falanqeeya waxay ka hadlayaan safarkan oo sheegayaan in Somaliland aqoonsigeega ay kaga soo horjeedaan. Arrintaas ma kuu muuqata adiga?
Arrintaasi waxba Somaliland aqoonsigeeda wax allaale iyo wax waxyeelaa amba dhibaato ay ku tahay amba carqalada male. Aniga fikirkaygii wey, dadka qofba Ilaahay qofba aqoon buu ayuu Ilaahay geliyey oo fikir buu ka hadlaa. Aniga fikirkaygii Somaliland aqoonsigeeda wax allaaliyo wax carqaladay ku noqonaysaa ma jirto. Haddii Ilaahay aqoonsi siinayo Somaliland, waxa weeyaan wax ishortaagaya oo carqabada ma leh. Xamse Cabdi Barrena istaag waa weligoodba haynagu marmaan, weligoodba ha wareeraan. Xasan Sheekh iyo asaguba waa la ogyahay aqoonsiga Somaliland ayay aad iyo aad u carqaladeeyaan. Kolba intay meel tagaan bay idhahdaan Soomaali maadaa googoyn karaa. Waxa weeyaan meel cidlaa bay fadhiyaan, gaaladii way ku wareertay, naftaa kaga baxday. Al-Shabaab sida islahayn uga xoreeya oo wax ka dhiga ayay kalba niman waxay noqdeen gaaladiina haangul la dhaaminaya beesha caalamka iyo ajanabigii intaad ogeyd u soo gurmaday, niman haangul la dhaaminaya bay noqdeen. Maanta dalka Somaliland ayay doonayaan inay wax la qabsadaan oo dihine ah, oo sidii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sheegay oo waa kaga hadlay Imaaraadka, oo intaa dal dihine ah oo intaasoo bada leh oo khayraadka ka buuxo oo intaasoo beriya leh ayaanu haynaa, aynu wax kala iibsanno buuri, aynu wax kala iibsanno. Waa runtiisa. Dalkaas waxa weeyaan maanta indhaha caalamku Somaliland bay ku soo fooraraan oo ay imanayaan oo ay maal gashanayaan oo mashaariicdii horumarineed ay keenayaan oo maalgashigii samaynayaan, gaal iyo islaamba oo lagu soo jeedaa. Wax allaale iyo waxay Xamar maanta waa laga quustay iyo dowladda Soomaaliyeed waa faraha lagala baxay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaara.